Qaar baanba garanayaa Soomaali ah oo baarlamaanka Kenya soo gala oo ka soo gala meel aan Soomaali degan, makaan baa soo doorta. Ya?
Qabiilkiisana maaha.
Qabiilkiisa maaha, isumaba eka xataa.
Waa isku diinna maaha.
Isku diinna maaha. Waa Soomaali san dhuuban oo halkaa maraya, caata ah. Ninkaa madow oo timaha adag baa soo doortay. Qabiilo dhan oo halkaa degtaa soo dooratay. Hindi bay soo dooranayaan. Ya, maxaa nin Soomaaliya oo walaalkaa ah Oo isku diin tihiin oo ku eg ood is afgaranaysaan oo laga yaabo kan kula dhashay mararka qaybtood inuu kaaga waxtar badnaan lahaa, maxaa diidaya in magaaladiina laga soo doorto?
Oo isku diintii.
Wax diidaya ma jiraan. Dadka Soomaaliyeed dhibaato ayagoo isan isu geysan kuma dhicin. Soomaali dowladnimada iyagaa iska burburiyey. Dowladnimada markii hore iyagaa si xun u maamulay. Ya, si xun u maamulka wuxuu keenay dowladnimadii la burburiyo. Ilaa iyo hadda waa lasoo kaban la'yahay. Waxaan maalinta dhaweyta bayaanka usoo saarnay waxay ahayd Soomaaliya meelo badan baa dagaal ka socda. Dagaalkii baa dib u bilowday. Dagaalkaas waa dagaal qabali ah, siyaasadina kama marna, siyaasadina kama marna. Maxaa yeele qofka Soomaaliga wuxuu aaminsan yahay meesha waa in reerkiinu xukumaa, haddaysan xukumayna waa inay wasiirada u badan yeeshaan, haddaysan yeelanayn waa inay xubnaha baarlamaanka u badan. Tuulooyinka xubnaha la isku laynayo, waxaa la isugu laynaya waa dhul ballaarsi, maaha daaqsin, waa dhul ballaarsi, waa xubno baarlamaan ku hela, waa berri one man one vote marka la gaaro meeshaan seejada la dhigaya annagaa iskale. Siyaasad kama marna, qabyaaladina waa ku jirtaa, laakiin waxaas mayna dhaqaysaa dalka. Mideeda kale waxaa isweydiin mudan, nin reer hebel hadduu xukumo adiga, mathalan ninkaanu reer Maygaag weeye ama reer Qansax, isagaa meesha xukuma, madaxweyne waa, muxuu adiga ku taraya oo gaara? Reerkiina muxuu taraa madaxweynuhu? Waxba ma taro. Waa laga yaabaa koox reerkiina ka mid ah inay inta meesha ku danaysata oo boobta oo tuugta ka mid noqdaan, soo ma jeedid? Laakiin wax gaara oo ku taraya ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waa inay fahantaa waxaynu wax ku noqonaynaa wadajirka, waxaan wax ku noqonaynaa inaynaan isdilin, waxaan wax ku noqonaynaa inaan dowlad xoog la yeelano, waxaan wax ku noqonaynaa dowlad aan musuq maasuq lahayn inaan yeelano, waxaan wax ku noqonaynaa dowlad dadka u turta inaan yeelano, waxaan wax ku noqonaynaa in maxaan ku leeyahay dowlad loo siman yahay. Oo waa maxay? Jagooyinka iyo xukunka loo siman yahay, resourciga iyo dhaqaalaha la helaya loo siman yahay, khayraadka dalka ka soo baxaya loo siman yahay. Ya, waddankan hadda aan joogno, hadda Kenya aan martida ku nahay, dhowr iyo 40 qowmiyadoodaa degan, isku luqad maaha, waa wada nool yihiin. Haddana wax wax dilaaya male, marmar dee waxun waa iska dhacaan, laakiin wax isdilaaya male, qabiil isku duulaaya male, mushkilad male. Soomaali marka waxaa la rabaa inay aragtida kor u qaado, in dagaalka qabiilka la joojiyo. Ya, dagaalka qabiilka in la joojiyo, midka siyaasadeed in la joojiyo. Waxaana loo baahan yahay siyaasadda danaysiga in dalka laga daayo, in la helo madax daacada oo dadka isku wadi karta, dadkuna inay wacyi yeeshaan oo ogaadaan hubka iyo rasaasta iyo lacagta aad ku bixinaysaan tuulooyinka la isku laynayo, wiilasha Soomaaliyeed baa ku dhammaanaya, dhaqaalaha dalkaa ku xumaanaya, sumcadiisaa ku xumaanaysa, dowladnimadaa kusii fogaanaysa.
Advisor Academy waa iskuulkii ugu horeeyay oo caynkiisa oo Nairobi laga furo. Iskuulkan wuxuu qaas u yahay dumarka, da' kasta, caruur iyo ciroole. Iskuulku wuxuu ugu bishaareynayaa hooyada Soomaaliyeed ee Nairobi ku nool ee caruurta wadata intay wax baranaysa in ilmaha loogu hayn doono meel ka mid a iskuulka oo loo qalabeeyey dhallaanka dhan walba. Waxyaabaha lagu bartay iskuulkan waxaa ka mid ah luuqadaha sida Carabiga, Ingiliishka, Kiswahiliga iyo Soomaaliga. Sidoo kale waxyaabaha cajiibka lagu bartay iskuulkan waxaa ka mid ah koorsooyinka nolosha qurxiya sida cunto kariska, tolmada, barashada sharqaanka ama harqaanka. Iskuulkan waxaa ka howlgala macallimiin dumara oo isugu jira Soomaaliya iyo ajnabi oo heerkooda aqoonta ay aad u sareyso. Sidoo kale walaalaha aan Nairobi joogin waxay duruustoo dhan ay ka heli karaan dhanka online-ka ee Advisor Academy. Iskuulkan waxaa la furay kollow, ardayda u qaadanaya way kooban tahay ee fadlan hore u gaar. Iskuulkan wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, gaar ahaan dhabarka dambe ee Ushirika Gagaab. Wuxuu si khaasa ugu dhow yahay masjidka Ramadaan, gaar ahaan Corner House, dhismaha Rawda Residency, dabaqa toddobaad. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarada shaashada kaaga muuqda. Mabruuk Online Center waa haqabtiraha daboolaha dadka baahiya waxbarasho qaba ee aan haysan waqti ay goobaha waxbarashada ku tagaan. Mabruuk Online wuxuu si fogaan araga uga howlgalaa guryaha, xafiisyada iyo suuqyada. Mabruuk Online waxaa si toosa uga baran kartaa hikaada iyo farbarka, barashada Qur-aanka Kariimka ah, barashada culumta sharciga sida tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga. Isdiiwaangelintu way socotaa, fadlan hore u gaar. Wixii faahfaahin dheeriya fadlan ka wac lambarka shaashada kaaga muuqda.